Wacno wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo gebi ahaanba gobolka Tigreega ka jaray guud ahaanba agabkii iyo adeegii ay bixin jirtay dowladda dalkaasi Itoobiya, oo ay ka mid yihiin bangiyada, biyaha iyo weliba adeega caafimaadka. Waxaana dowladdu ay tilmaantay in ay kooxda TPLF ay wado abaabul xoogan oo ka dhana dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee u dhowaan tababaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu daadin doonaa min Zaylac ilaa iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sooltaasi, oo la tilmaamayo in la geyn doono ciidamadii ugu faraha badnay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamuud Cumare ayaa loo diiday inuu booqdo magaalada Mooyaale kadib markii halkaasi ay ka dhaceen ammaan darro la sheegay in aan amnigiisa lagu sugi karin, iyo weliba ugaaska beelaha deegaanadaasi oo diiday gebi ahaanba inuu cagta soo dhigo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Daawadayaal, waxaan meesha ka maqnaan doonin xog ka soo kordhaysa kulankii qarsoodiga ahaa ee dowladda Qatar ay dhexdhexaadinaysa labada madaxweyne, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii nabad iyo nolol ee dalka Soomaaliya waa Farmaajo, ayaa la tilmaamaya. Xogo hor leh oo lagu maamuli doono dalka Soomaaliya ayaan idinka haynaa. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka dilaacay amni darro ballaadhan, taasi oo la tilmaamaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan haatan dalka sii hogaamin karin. Waxaa istuudiyaha nagu soo booqday khabiir ku takhasusay beelaha Hawiye oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo waxyaabaha kiciyey beesha Hawiye iyo ka hor imaadka ay ka hor yimaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ku saabsan fagaarada Khayriya. Xalay waxaa isugu soo baxay kumanaan taageerayaasha SNM, kuwaasi oo asxaabta mucaaradka waa Wadaniya UCID ay ku tilmaameen inuu madaxweyne Muuse Biixi uu ku dabaaldegayo dhiigga shuhadadii dhowaan ku geeriyootay magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona khabiiro ku takhasusay guud ahaanba xaaladaha Geeska Afrika. Balse daawadayaal, waxaan ku horeyn doonaa Abiy Axmed kumanaanka ciidankee ee uu doonayay inuu kula dagaalamo kooxda TPLF ee la geynaya min Laascaanood ilaa iyo dekada ama idhaahdo xeebta Zaylac. Haddaba barnaamijkan waxaa soo indhendheeyo xogtiisa si tartiiba ula socday saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, qodobkan ayaan ku horreysiinaynaa xaaladda ee ciidamada faraha badan ee la geynayo guud ahaanba xuduudka dowlad deegaanka uu la wadaago gebi ahaanba dalka Soomaaliya, laga bilaabo min Saylac ilaa iyo dhanka la yidhaahdo ilaa Raas Kamboni. Marka qaabkee hawshan u socotaa?
Sida aan la soconayba, dowladda Etoobiya waxay waan ka dhex waday maalmihii u dambeeyey dadka amaba qolyaha ku dagaalamaya Laascaanood iyo weliba Muuse Biixi iyo waxaa Dhulbahante dagaal ka socday waan waamay mataqaana ka dhex waday. Etoobiya waxaan ognahay tan iyo markii ay gashay dagaalkii TPLF weliba waayadii u dambeeyey in ay tababartay ciidan gaari ilaa 100,000 oo ciidan ah iyo tababartay.
Abiya tababaray.
Abiya tababaray, kuwaasoo wuxuu inuu kula dagaalo marka nimankan Tigreega. Laakiin markii dagaalkii mataqaana lasoo gabagabeeyey oo la heshiiyey, waxaa loo baahaya marka ciidamadaas in la jiheeyo, waayo ciidanka haddii aan la jiheynin aduu kugu soo noqonaya.
Aduu kugu soo
Marka ciidamadan ciidamada tababar dhowaan la siiyey mataqaana ayay ahaayeen. Saas daraadeed marka Abiy wuxuu amar ku bixiyey in ciidamadan la geeyo xuduudaha. Maalimadii shalay iyo daraad iyo magaalada Jigjiga, Qabri Dahar ilaa mataqaana Goday ciidamo aad u tiro badan yaa lagu arkayay. Sidoo kale ciidamo iyagana intaa la eg yaa mataqaana waxaa lagu arkayay in ay tegayeen dhanka mataqaana Somaliland inay u gudbayeen, iyaga oo doonaya marka inay tagaan. Weliba dagaalkan hadda Laascaanood Etoobiya waxay ku andacoonaysaa inay nabad ilaalin ahaan ay u tagaan meesha ayada ah.
Waa gartay.
Waxayna ka codsanaysaa marka Midowga Africa. Maalimadii daraad waxay sameeyeen markii ay tageen Laascaanood, waxay qaateen wixii hubay lagu soo garaacay magaalada iyay qaateen, iyagoo mataqana cadeen ahaan u geysanaya Midowga Yurub, Midowga Africa, Yuruba, ay leeyihiin mataqana waxan baa ka dhacay Laascaanood. Saa daraaddeed marka nabad ilaalin baa loo baahan yahay.
Dhaqaalana dabcan way kaga dalbanaysaa.
Way kaga dalbanaysaa, ciidanka dhaqaale u baahan yahay in loo helo.
Waa sidaas.
Marka waa in meesha ayada hadhow la sameeyo, marka in la dhaho ciidamaha la kala qaado kadib marka si loo sugo amniga waa in ciidan meesha la geeyo. Marka in Etoobiya meesha ay geysay ciidan iyada mataqana ayay aad u danaynaysaa, iyana rabtaa.
Waa gartay.
Ciidamo fara badan xuduudaha mataqana ayay geysay. Maxay uga dan leedahay marka ciidamada iyada? Waxay uga dan leedahay Etoobiya waayadii u dambe waxaa khilaaf soo ifbaxaya iyaga iyo Jabuuti. Saas daraaddeed marka waxay rabaan inta uusan khilaafka xoogaysanin in deked ka dhow midda ayada ah oo ciidamadeeda baddan ay ka howlgeli karaan oo Saylac ah inay hesho.
Waa gartay.
Marka waxay mar kasta ku dadaalaysaa marka in ay ciidamadeeda badda sida ku howlgeli lahaayeen iyo ciidamada kale ay leedahay iyo Dadkeeda iyo dekad u dhow inay hesho, dekad u dhow oo mataqaana Saylac ah iyada maamuli karto inay hesho wey. Marka ciidamada ee daabulaysa hadda la wadayo waxay ka mid yihiin ciidamada qaban doono ama tegi doono magaalada Saylac oo la doonayo in mataqaanaa hadhow ay Ethiopia ay halkaa mataqaana ay ka difaacaan, isla markaana ciidamada badda ay ka shaqeeyaan oo laisku xiro oo wado traina loo sameeyo halkaas mataqaana Ethiopia ay damacsan tahay.
Waa gartay. Bidhanow, waan guda gali doonaa qodobo kaloo fara badan baa daawadayaal inoo soo socda oo ku saabsan dalkaas Ethiopia iyo weliba Soomaaliya. Intayna ka dhex bixin Laascaanood iyo weliba deegaanadaasi, habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay raqsiga ugu ballaadhnaa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa la tilmaamaya asxaabta mucaaradku ay sheegeen in arrintan aan loo dulqaadan karin oo weliba Muuse Biixi ay aad ugu dhaleecayaan arrintaa. Bal ku soco.
Horta axsaabta mucaaradka waxaad dareemi kartaa dhexdooda in khilaaf inuu jiro ayaad dareemi kartaa. Ciro waa xisbiga Wadani oo maalida hadlay iyo Faysal isku waday qaadeen in dadkaa la dhameeyo mataqaana raalay ku wada yihiin dhammaan. Waxay ugu talagaleen weeyane. Laakiin xogeyaha xisbiga nin la yidhahda Khadar isaga wuu khilaafay oo wuxuu yidhi waxaan ka xunnahay ama aan ka tacsiyeynaynaa in dadkii mataqaana ku dhintay Laascaanood ee lagu xasuuqay ee Muuse ku xasuuqay oo dhiigoodu qoyan yahay in mataqaana haddana banaanbaxyo lagu qabto Hargeysa iyo Burco. Wuxuu yidhi waa gunnimo arrinta iyada ah. Wax mataqaana adduunka lagu arkayna mataqaana maaha. Adduunkana wuxuu ka qaatay fikrad ah in Somaliland wixii ay sheeganaysay laa dad baan laga laayay inay waxba ka jirinba oo intay saan dad u laayaan iyaga ay mataqaana dabaaldegi jireen yaa soo baxayso. Waayo maanta iyagoo dhiiggii dadka ay shuhadadii ay qoyan yihiin iyo maanta mataqaana ku dul ciyaarayaan. Marka waxaad garan kartaa marka Muuse Biixi iyo qaabka wax u waday iyo xisbiyada mucaaradka khilaaf badan dhexdooda mataqaana inuu jiro.
Isla markan waxaa la leeyahay Madaxweyne Muuse Bixi dhalinyaradii reer Somaliland ee taageerayaasha u ah xisbiga aan idhaahday jabhadda SNM waxaa la doonayaa in laga xaadiriyo furimaha hore ee dagaalka Laascaanood loo diyaar garoobayo. Dhalinyaro fara badan oo muuqaal iska soo diyaariyey oo baraha bulshada lasoo geliyana waxay tilmaamayaan in ay tegi doonaan furimaha oo ay ciidamada ka garab dagaalami doonaan. Arrintaasi soo uma muuqato inuu Madaxweyne Muuse Bixi uu baasiin kusii shubahayo beesha la doonaya in la damiyo?
Maya, xaqada markii laga hadlo horta dhalinyarta horta ma tegi karaan Laascaanood. Waxay ku tegi karin dhulkama maqna oo dadkama maqna oo diinkama maqna, wax ka maqan ma laha. Guriga uu ku dhashay buu joogaa, dhulkooda mataqan uu nabad, wax ka maqan Ilaahay uumay Ma laha.
Ma jiro.
Qofka markii uu nabadgelyo intaa leeg u haystana wuxuu u baahan yahay wuxuu cunay mishaar buu u baahan yahay inuu helo. Inta hadday helayaanna maba bixi karaanba. Marka ninkan qofka dhalinyarta intuu maanta qaata fikradda SNM oo le qofka dhulkiisan ku duulay kusoo dhimanaya, muxuu u dhiman marka? Ma garan karo wuxuu dhimanayo.
Waa sidaa.
Wuu ogyahay marka, laakiin suurtagal maaha. Afka waa laga dhihi, laakiin mataqaana ficil in loo bedelo la rabo. Sida mataqaana dhalinyartan dhulbahantaha may samayn karaan? Ma samayn karaan. Waayo dhulbahantaha hooyadii baa la dilay, aabihii baa la dilay, gabadha la kufsaday, dhulkoodaa la haystaa, wuxuu dan ka leeyahay Ma laha.
Ma jiro.
Laakiin wiilka Isaaq saas maaha, dhulkiisa mataqaana waa nabad, muxuu u dhiman marka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Bidhano. Aad dib baan kaaga soo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaana la jooga khabiir dhanka arrimaha xaaladaha koonfurta Soomaaliya ku takhasusay, gaar ahaan beelaha Hawiye oo in dhawaalaba diidanaa in ma garanaysa ama salugsanaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan usoo noqon doonaa qodobkaasi. Waxaan idinka haynaa faahfaahin iyo weliba xog ballaaran oo ku saabsan magaalada Muqdisho iyo xaaladda ay tahay, balse waxaan ku hormari doonaa dalkaasi Itoobiya oo aad la socotaan in muddo 2 sana uu ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeya dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF. Haatanna waxaa laga cabsi qabaa mar labaad inuu dagaal ka qarxo. Haddaba waxaa ila jooga Shide. Shidow, xaaladan ku soo hagaagtay ee gobolka Tigreega ee la tilmaamayo inuu mar labaad dagaal ka qarxo maxay u muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Sidii la wada ogsoonaaba, gobolkan Tigreega wuxuu ahaa gobolkii guud ahaanba dalweynahan Etoobiya caalamka ka jaray ee dalka Etoobiya go'doomiyey. Mar kale waxaad moodaa inay xogaga caloosha ushaqaystayaasha qaybna ay ku sugan tahay Addis Ababa, qaybna ay Makale ku sugan tahay, caasimadda gobolka Tigray, inay mar kale rabaan inay say dhiiggii shacabka iyo dadka Itoobiyaanka dagaaladii xooganaa halkaa 2da sano ku dhex maray ee halka malyan ee qof ay ku dhimatay, 3 milyan ee qofna ay ku barakacday, in marka lasoo cusboonaysiinayaan mado durbaanka loo tumayo Maqale. Mar kale waxaa ka socda durbaantum in colaadii loo xisay iyo dagaalkii. Dagaalkani ragna way ku faa'iideen, way ku taajireen, ragna way ku baabeen, hantidooda ayaa ku dhammaatay. Marka xogagii TPLF ee dhufaysyada iyo godadka waaweyn ay uga qodayeen magaalada Makele, mar kale Abiy Axmed wuxuu dareemay in uu jiro awood kale oo dhulka hoostiisa ku qarsoon oo Tigray ayna soo bandhigin oo ay qarinayaan. Tigray sidii la wada ogsoonaaba waxay sheegeen inay hubka wareejiyeen, hubbay soo bandhigeen. Ugu yaraan hub aad waaweyn oo taangiye iyo gaadhiyo waaweyn yay soo bandhigeen, oo ay sheegeen hubkay ku dagaalamay inuu noocayo ugu yaraan 50 gaari oo Tignika oo gaariyaha waaweyn ay soo bandhigeen dowladda Etoobiya markii iyo hay-adihii kasoo qayb galay iyo dowladihii diblomaasiyiintii waxay ku qanceen inuu Tigray hubkooda Kenya dowladda federaalka lagu wareejiyay. Hase yeeshee arrintu intaa way ka fogtahay. Tigray waxaa
20% bay wareejiyaan, bal 80% way haystaan.
5% bay wareejiyeen. 80, 95% hub inaan la wareejin baa la ogaaday, oo jiraan goobo Tigray ay 27dii sane ee dalweynaha Etoobiya ay maamulayeen inay dhulka hoostiisa ay ka qodeen warshado hubka soo saaraba oon dowladda Etoobiya gaarinba. Waagi dhowta markay hubkii ay soo bandhigaan waa la yaabay inay hubkan dowlad gobol gacanta hubkan Tigray see u gala layidhi. Waxaa la ogaaday inay dowladda Etoobiya waqtiga haysteen meesha warshadaha hubka ay gobolka Tigray ku taala meel aana sirdoonka Etoobiyada kale aan warkayn inay jiraan.
Aan
Tigray oo yidhi hubkii waan wareejinay, say ku dhacday inay mar kale hadda ay dhahaan waan dagaalamayna, ama say ku dhacday in la dhaho dowladda Etoobiya maana u bogin qaabka heshiiska u wado, amankan awood waxaan leenahay haddana sii dagaalami karta? Hadda waxaa lagu waday waqtigan inay saraakiisha TPLF ay kala cararaan, caalamka intiisa kale u kala baxsadaan, dowladda Etoobiya ay si dhab ah uga howlgasho gobolkaasi, ay gacanta ku dhigsho, ciday doonta ay keento. Laakiin waxaa muuqata awooddii TPLF weli inay joogto, dowladda Etoobiya ay makale waxba kasoo qaban weyday. Saacaddan waxaa muuqata ciidamada federaalka ee gobolka la geeyey iyo boolis federaalku inayna dowladda xog rasmi oo gobolka ka jirta ayna usoo gudbin karin, inay qudhigooda cabsi ay ku joogaan ciidamadaas heshiis ay ku yimaadeen, ayna isleeyihiin haddaad dowladda amar ayna soo siistay aad fulisaan ama aad sargaal qabataan ama aad amar dowladdu ay leedahay aad maanta inaad waddo istaagtaan oo dad baadhaan inayna la weerar oo sida ciidamadii hore waagii hore loo soo afjaray markii dagaalku uu bilaabanaya in ciidamadan saa lagu samayn bay ogyihiin. Marka ciidamada federaalka awoodba uma laba inay makale hadda shaqa ka qabtaan.
Hadda Shidow, haddaan kaa dhex galo, waxaa la tilmaamayaa adeegyadii dhanka dowladda, ama caafimaad ha noqoto ama bangiya ha noqoto, inay dowladdu ay ku hanjabtay inay si degdeg u joojinayso arrintan. Marka laba kaclaysa maxay tahay?
Dowladdu wayba habkisay, way joojin maana dhihin. Dowladdu total way joojisay. Abiy Axmed wuxuu yidhi qorshayaal halis ku ah jirka Etoobiya iyo nabadda Ayaa meeshan ka soo socota.
Yaa meesha ka socda.
Suurtagal ma aha buu yidhi intaa in ka badan inaan sii quudino. Had ugu yaraan dhowr bilood bay hadda quudanayaan Tigray oo bangiyada iyo meel kasta ay lacagta uga soconaysay oo isgaarsiinta oo dhan la fasaxay. Marka haddana mar kale dowladdu hankisay, hakita hankisay. Dowladdu waxay aragtay meeshan niman cadow ah oon weligood daahirin in ay ka soo socdaan oo mar kale dhaqaale iyo hanti ay ka samaynayaan, oy mar kale rabaan inay hantida dowladda ay cunaan, mar kalena ay weerar kusoo qaadaan. Abiy Axmed wuxuu ogaaday inuu cadow weyn halkaas duulaan aad u ballaaran kasoo socdo, ayadoo hawshaasi aan la garanay goorta haddana weerar laisku qaadi doono. Hase yeeshee koox walba birteeda ayay afaysanaysaa, dagaalkuna saacad kastuu qarxi karaa.
Qarxi karaa.
Uu qarxi karaa. Waa TPLF iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xogagan Tigray marnana ma wada jaanqaadi karaan, waxayna u jaan qaadan karin TPLF waxayba aamin.